Waxay fulinaysaa oo aanay u dulqaadanaynin cid kasta, amba urur ha ahaado, amba koox ha ahaado, amba shaksiyaad ha ahaado, ugu soo gabbada waxyaabo kala gedisan, amba diin ha ku soo gabbado, in iyadoo sharciga la waafajinayo oo xuquuqda bani aadamka la xaq dhowraayo oo dastuurkeena la waafajinayo in tallaabo adag laga qaadayo. Qof waliba inuu sidaa u ogaado ayaanu doonayna.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo ku hadlayey maanta madaxtooyada islamarkaana ka hadlayay adkeynta amniga guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii bulshada reer Somaliland isugu duubnaan lahaayeen, ayaa si adag ula hadlay cidda ka soo horjeesata islamarkaana isku dayda inay xumayso amniga Somaliland iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir Cabdalle oo isagu ku adag amniga islamarkaana diyaar u ah inuu dhirbaaxo ku dhufto cid walba oo ka hor timaada aqoonsiga Israel siisay Somaliland iyo cid walba oo istiraada khalkhal geli amniga, ayaa si adag ula hadlay cadowga doonaya inay caraqaladayaan nabadda iyo amniga guud ee Somaliland ay haystaan. Wasiirku waxa uu si adag ula hadlay cid walba oo isku dayda inay ka hor timaado rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga dowladda Israel siisay Somaliland in birta la dhaafin doono islamarkaana si adag loo ciqaabi doono. Wasiirka oo si adag uga hadlay arrimahaasi islamarkaana bulshada ugu baaqay in sida hadda loo midaysan yahay weligeed loo midaysnaado islamarkaana qadiyadda Somaliland meel looga soo wada jeesto, ayaa isagoo Wasiir Cabdalle ka hadlaya waxa uu yidhi:
Jeclay maanta halkan inaan dhambaal iyo ammaan uga diro shacbiga reer Somaliland, kuwa jooga gudaha iyo kuwa dibadda jooga, sida wanaagsan ee muwaadinimada ah ay isu barbartaageen qadiyaddooda. Waxaan sidoo kale aada iyo aada u hambalyeynayaa warbaahintaan hor taaganahay oo runtii ugu mahadnaqayo inay muujiyeen gobonnimo, waddan jacayl iyo ficil badan. Intii ictiraafku soo baxay gaar ahaan ay qeyb weyn weyn ka qaateen oy aamusiiyeen cadowgii ka soo baxay godadka, qaarna aynu ogeyn, qaarna iminka aynu barannay. Waxaan leenahay aada iyo aad ba umahadsantii. Intaa haddii aan dhaafo wasiiradaa dhameeyey iga horreeyey taariikhtii dheeray, waxaan jecelahay inaan ka warramo nabadgelyada. Ictiraafkaa maanta aynu ka hadlayno waa 34 sannadood aynu maanta joognaa. Iskama imana, waxaa keenay nabadgelyo iyo xasilooni waddankeennu ku noolaa oo lanagu majiirto marka laga hadlaayo meel carriga Soomaalidu ay degto, aynu noqonnay dad u adkaysta nabadgelyada. Xoola laynaguma siinin, cid inoogu mana sheeganaysaana ma jirto, cid inaga caawisayna ma jirto. Caqligeenna, taladeenna wanaagsan iyo dadkeenna oo adkaystay ayaa lagu keenay. Waxaan leenahay maanta nabadgelyadeennaasi waata keentay inaynu aqoonsigu ugu weynaa aynu helno. Aqoonsigaasi wuxuu wataa faa'iido, cadow badanina wuu ka naxayaa. Nabadgelyadu waa horumarka lagu gaadhayaynu ognahay, lagu ictiraafo in la maalgashado waddankan khayraadkiisa. Waxay keenaysaa waxbarashadii, aasaasigii nolosha oo dhan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo, in ummaddana dhismaan. Waxay keenaysaa in khayraadkeennii la aamino, in caalamku ina aamino. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, shalay waxaa ka soo baxay golaha wasiirada oo uu guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku qaraar ka hadlaaya dhowrista iyo ilaalinta madax bannaanida Somaliland iyo qarannimada Somaliland iyo ummadda midnimadeeda. Waxa iyana ka horeeyey 27-kii bisha Disembar qaraarkii ka soo baxay golaha wakiilada ee shacbiga oo dhan ka wakiilka ah, kaasoo tixraacayay midnimada qarankan iyo madax bannaanadiisa in si wada jira loo ilaaliyo. Markay sidaa tahay, wasaaradda u xil saaran amnigu, iyadoo tixgelinaysa qaraaradaa ka soo baxay golaha wasiirada iyo golaha wakiilada iyo shacbiga, waxay fulinaysaa oo aanay u dulqaadanaynin cid kasta, amba urur ha ahaado.
Amba koox ha ahaado amba shaksiyaad ha ahaado, ugu soo gabada waxyaabo kala gedisan, amba diin ha ku soo gabado amba siyaasad kale ha ku soo gabado, oo silaa tafsiir qalada ka bixi ictiraafkaa maanta Somaliland ay heshay ee dowlad ka mid ah dowladaha ugu waaweyn adduunku ay siiyeen. Waxaan uga digaynaa in iyadoo sharciga la waafajinayo oo xuquuqda bani aadamka la xaq dhowraayo oo dastuurkeena la waafajinayo in tallaabo adag laga qaadayo. Qof waliba inuu sidaa u ogaado ayaanu doonayna. Golaha wakiilada soo saaray, golaha wasiirada soo saaray, shacbiga reer Somaliland ayaa iyagoo ku dhaqmaya dastuurkooda iyo shuruucdooda, cidna aan lagu tacaadidaynin, loo dul qaadan maayo cid kastoo ku soo gabata inay tafsiir khaldan ka bixiso ictiraafka maanta Somaliland ee ummadoo dhani eegayso. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, idinkoo ah dad sharaf leh oo qiimo badan oo adkaysi badan muujiyey, maanta waxaynu ka midnahay caalamka adduunka. Maanta sidii hore waynu uga baahi badannahay midnimadeenna, isxaqdhowrkeenna, ilaalinteenna iyo nabadgelyadaynu sugno. Cid waliba maanta nabadgelyada ma aha un boliis iyo laamaa u xil saaran lagu awgo. Qof waliba maanta gurigiisa iyo shacbigiisa inuu isilaaliya baa la doonaya. Waxaan halkan aada iyo aad uga mahadnaqayaa ciidamada amniga oo dhan, hadday tahay kuwa qaranka, hadday tahay kuwa boliiska, hadday tahay kuwa ilaalada xeebaha, hadday tahay kuwa xuduudaha iyo soo socodka. Waxaan leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa habeen iyo maalin waa u soo jeedaane Allah inuu idin barakeeyo. Waxaana abaalka idiin celi doona qaran kaloo maanta dhabo wanaagsan qaaday. Waxaan kusoo gabagabaynaya shacbiga reer Somaliland waa shacbi nadiifa, waa shacbi aan xumaan la dhex dhigi karin. Laakiinse maanta cid kastoo isku dada inay soo farageliso oo amnigeena khalkhaliso, xukuumad iyo shacbi anagoo isku tiirsan waxaan meel baynugu soo wada jeedayna, iyadoo qofna lagu joorfalaynin ee sharciga waafajinayno. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shidadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shidada saacadan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay, nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas maaha imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Halo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laasgaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay.
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, astaantii hawsha wadda ayaa gaas naga qodayba.
Ha.
Dee laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaas waa shirkadii gaas.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaaray.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.